Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali, ayaa maanta magaalada Laascanood ku soo dhoweeyey koox ciyaaryahanaha oo ka socday jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Australia, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro ciyaar saaxiibtinimo ku salaysan ku mareeyay inta badan gobolada iyo degmooyinka ay degaan ummadda ku hadasha af Soomaaligu. Markii ay kooxdani soo gaadheen magaalada Laascanood, waxay booqasho ku tageen garoonka loogu magacdaray halyeyga ummadda Soomaaliyeed guusha usoo hooyey sanadkii kuna guulaystay koobka orodka adduunka ee Cabdi Bile Cabdi. Waxaana garoonka si wada jira saxaafadda ula hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool iyo kooxdan ka socotay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Australia.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh subxaana watacaala iskugu keenkeenay saaka garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi magaalada Laascaanood. Marka xigta, waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo dhalinyarada nooga timi ama kooxda kubadda cagta ee dalka Australia, jaaliyadda nooga timi oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad bulsho ahaan, ka gobol ahaan, ka deegaan ahaan annaga xaggayga qiimo weyn ka leh. Runtii waa jaaliyad aad isu soo abaabushay, dhalinyaro runtii xirfadda kubadda cagta fiicanna wadatay, gebi ahaanna marasay deegaanada dadka Soomaalida oo dhan, hadday ahaato Somaliland iyo Puntland iyo deegaanada kaleba. Runtii waxaan u mahadnaqayaa raggii amaba shakhsiyaadkii hawsha culayska badan leh ee ilaa min Australia ilaa min dalkii hooyo runtii isa soo abaabulay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ku soo dhowaada hoygii sboortiska ee magaalada Laascaanood. Run ahaantii markaan idhaahdo hoyga.
Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee loogu magac daray halyeygii inta af Soomaaliga ku hadasha magaca u soo hoyey, Cabdi Bile Cabdi, oo qof walba oo sports ama qof walba oo macnaha af Soomaaliga ku hadla ama Soomaali macnaha sheegtaba in uu yahay ninka keliya ee ugu caansan ee soo maray waddankeenna. Aad baan dadkii ugu magac darayn ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka sportska Somaliland gabi ahaan oo casumaad macnaha ilaa heer qaran aan noo fidiyey. Halkan aan ku sugannahay waa gobolka Sool, Laascaanood, oo saakay si aynan qiyaasi karinna loogu soo dhoweeyey. Sababta naloo soo dhoweeyeyna ma ahayn wax kale, waxay ahayd sports bay ahayd. Waxay muujinaysaa arrintaas inay tahay sida Fu'aadba uu uga dhawaajiyey hooy sports inuu yahay.
Farxadda leh aad magaalada noogu soo dhaweyseen. Ma aha sanadkii koowaad aan nimid Somaliland, waa sanadkii labaad. Runtii sanadkii hore waxaan tagnay Hargeysa iyo Boorame, si wanaagsana ay noo qaabileen, cayaaraan ku ciyaarnay, farxad weynaan halkaa kala kulannay. Sababtaan ugu soo noqon waa sababta kaliftay. Insha Allah, hadduu Ilaahay kalaala noqdo, Ilaahay nafta nagu simo, waxaan isku dayaynaa sanadka dambe inaan Laascaanood nimaad.
Garoonkan Cabdi Bile Cabdi ayaa waxaa dhismihiisa iyo dhigidda roogga casriga ahba hirgeliyey madaxweynaha Somaliland ee haatan xilkiisu dhammaaday, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii uu ballan qaaday inuu dhisi doono garoonka koobkii ciyaaraha Somaliland sanadkii 2012-kii lagu qabtay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, xilligaas oo xilkii u dheelayay gobolkan Sool ay wacdaro ka dhigeen tartankaasi. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.